Xasan Sheekh Maxamuudow, Turkiya annagana mana baraysid. Turkiya shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Qofka diidanaa shalay ciidamada laayay Gorgor iyo Haramacad, iyadoo Erdogan madaxweynaha sharafta leh ee Turkiya Soomaaliya aan lagu dhiiran karin yimaaday, dunida tusay, adoo madaxweynaha badbaado tegay, isagii xaaskiisii naxariis muujiyey, maraakiib soo raray, waan isla ognahay. Bal waa dhacdeen macaawinadii, tuugaad ahaydeen, masaakiinta wixii Turkiya ay u dhiibtay idinkaa dhacay. Turkiya iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya macnihii mid qoto dheer waay. Ilaa iyo Cusmaaniyiintii safaarada ayaa nooga furnaa meeshaan, Soomaaliyan dowlad ahayn oo boqortooyo ay ahayd. Marka annaga Turkiya in aan isjecelnahay maanta nooma sheegaysid. 2 sanay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, warniyow Turkiya tag, ciidamay noo tababartay, badday noo difaaci kartaa. Heshiiskii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabada u qabo Turkiya uu siiyey. Turkiya waa dad Soomaalida jecel weeye, garab istaagay weeye, adduunyada ku soo jeediyey weeye. Ma arkayse Turkish Airline 5 star ah magaalada Muqdisho ka dejiyey weeye, iyadoo Soomaaliya laga quustay. Xasanow, annaga hadda hana barin Turkiya. Anigaas kula hadlaaya, iskaba dhaaf Turkiya in badda loo dhiibay 10 sano, waxaan ogolahay 50 sano oo kaamil ah Turkiya in naloogu wareejiyo dalka oo dhan, xuduudaha badda raalli baan ka ahay. Guriga aan anigu leeyahay Turkiya in la siiyo anaa ogol. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa, ma arkayse, badda in loo dhiibo iyo hadda ma fahmaysaa? La iskuma haya taasi. Laakiin waxaan rabnaa, Xasan, waxaan kaa rabnaa, heshiisaan la soo galay ayaa sheegtay, baarlamanka ayaa ansixiyey baa sheegtay. Waxaan ku dheganahay caawa baarlamaankaan ku dheganahay, adigana waan kugu dheganahay. Adiga waxaan kugu dheganahay, mar waxaad leedahay Etoobiya xuduud iskuma haysanno, isla daqiiqada gudahooda adigaa isburinaya, haddana contradiction isku samaynaya. Haddana waxaad leedahay Etoobiya xuduudeennay rabtaa, dhulkeennay rabtaa. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax male. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku kay qabadsii waad jaraynaysaa. Labo, Xasanoo, waxaad leedahay Etoobiya lama dirirayno. Toddobaadyo ka hor masaajid baa noo tagtay ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab ayaa dhahday. Haddana waxaad leedahay diriir nooma dhexayso, ma rabna inaan la dagaalanno, xuduud nooma dhexeeyo. Haddana isla adigiyaa waxaad leedahay Etoobiya dhulkeenay rabtaa. Marka xaggeen ku raacayna, Xasan Sheekhow? Xaggeen ku raacayna, Xasanow? War safaaradda iyo xiriirka diblomaasiyadda u goo marka lagu yidhi, adigaa isburinaya. Etoobiya dagaal nagalama dhexeeyo, ma rabno in dhulkeena lagu dagaalamo kulaha oo Etoobiya lagula duulo. Haddana isla adigiyaa Masar soo kaxaystay oo dhahay Masaraan keenaa Bakool, Masaraan keenaa Baay, Masaraan keenaa Shabeellada Hoose. Masar macnihii ma waxaad u keenaysay nabadii caano? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud horta isburintiisi waad aragtaan. Aniga marka baarlamaankan mid u gudbinaya, maantay live aan soo galay. Shacabka Soomaaliyeed way farxeen, waxay dhaheen Turkiya ayaa baddeena loo dhiibay. Waa farxad waxaan raadinaynay waay oo Ilaahay aan ka tuugaynay. War Turkiya hal mar hana loogu dhiibaan lahayn. Xasana laga kari waayo Turkiya intuu tago. Turkiya baarlamaankiisa wuu meel mariyey, wax walba diyaaru ahaa. Ninka laga noogay waa Xasan iyo Damuljadiid, soo ma ahayn, walaalayaal? Okay, laakiin haddaayey waxaan dhahay bikro uurle, mar saddexaadaan ku celinaya, waalidkeed farax la boodaayo Soomaaliya ha noqonina idin dhahay. Heshiiskan baarlamaanka marka la geynayo degdega golaha wasiirada, heshiiskaasi haddii faahfaahin laga dhiibo oo la yidhaahdo dalka Turkiga wuu noo difaacayaa bad, cid walba oo ku soo xadgudubtaa, annagu waa guulaysanay, dhan baan u dhacaynaa.
Laakiin waxaan dhahay, haddii miro berde duuduub baa loo liqaa ay noqoto, baarlamaanka macnihii ay iska ansixiyaan, hadda maxaa la ansixiyey? Marka dembi waxaa galay baarlamaanka. Marka Fircoon wuxuu yidhi ilaah baan ahay, ilaah baan ahay. Markuu dhahayay, dad baa yidhi ilaah baad noo tahay, sidaasuu ku kibray. Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadda uu rabo, baarlamaanow adinkaa fududaynaya. Marka ummaddana been baad u sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaahaynaa dhahdeen maanta, isagana way la ficnaatay. Waxaan saas u leeyahay, yacni baarlamaanka hal maruu wax qarin karaa constitutionka adduunka oo dhan iyo looga. Shayga haddii la keeno, shay masiiri ah haddii baarlamanka la keeno, isla markaana shaygaasi national interest waxa loo yaqaano uu yahay, la diidaayo, macnihii dan qaran la diidaayo, sirtaasi danta qaran in bannaanka ay baxdo oo dad kale cadowga ay ka faa'iidaystaan la diidaayo, markaasuu qarin karaa baarlamaanka. Laakiin inta ka horreysa ma qarin karo. Marka uu qarinaayana waa marka uu og yahay heshiiskaasi waxa loo keenay baarlamanka. Markuu qarinaayo, xeer la raacaa jira, xeerkaasuu raacayaa baarlamaanka. Waa parliamentary aan ka hadlaya. Marka la keeno baarlaman shay, haddii la shaacinayana, baarlamanku waa inuu og yahay waxaas, because macnihi law makersa lagu yiri. What means law makers? Sharci Ilaahay baa sameeya, laakiin sharci dejiye ayaa lagu yiri. Waa sharcigan u noqonaynaa adduunyada aan ku noolnahay, dowladaha jira. Macnihi law maker hadduu yahay, waa hay-addii ugu sarraysay ee dalka oo ummadda ay matalaysay, masiirka lagu aaminay. Marka ma jiri karo heshiis law makerska aanay akhrin, falanqayn, aanay ogaanin, ma meel marin karaan. Haddii national interest ay tahay la qarinaayo, lagu ballamo habraacii, iyo haddii bannaanka la dhigayaba, qasab waxaa ah baarlamanka inay og yihiin. Laakiin hadda maanta ayaa golaha wasiirada ay ansixiyeen baa lagu heshiiska, baarlamaankana way meel mariyeen. Haddaba baarlamanka goormay akhriyeen? Golihii wasiirada maanta hadday soo baasgareeyeen, waxa ku qoran gudaha baarlamanka goormay noo akhriyeen? Ugu yaraan 3 maalmood in baarlamaanka waraaqaha loo qaybiyo, loona sheegay inaan la baahinin, ay soo akhriyaan weeye. Ilan masiirkii dalka waay, shacabkay matalayaan. That's law maker. Taas law maker macnihiisu waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka baarlamaanka maanta waxay galeen sidaasi, waxay ku galeen treason ayay galeen. Marka treason macnaheedu waa maxay? Qofka khayaano qaran markuu galo waa la toogtaa adduunyada, ama dimuquraadi ha noqdo ama dictator ha noqdo, waa toogasho treason. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, baarlamaanka haddii shacabka uu ka wakiil yahay, baarlamanka wixii loo keenay oo dalka dan u ah, diinta iyo dunyada iyo dadka dan u ah, waa in uu isagu og yahay, go'aamiyaa. Ilaan annaga shacabka madaxaan u dhiibanay baarlamaanka. Wardada waa sida rag iyo dumarow, Soomaaliya shanta qaaradood, macnaa inna lagu dheela maahan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa idaacadda soo istaagay, wuxuu ku yidhi Turkiya heshiisaan la galnay. War Turkiya badda oo dhan hana loogu dhiibo oo berriga oo dhan hana loogu dhiibo. We support Turkiya, we need Turkiya. All the Somali people are supporting Turkish government. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan rabnaa baarlamaankan yacni shaqadiisii ma gutay mise ma gudanin? Yacni Soomaalida Turkiya jecel, adoo Xasanow Turki aad diidanayd in jacaylkii Soomaaliya, Soomaalidu Turki ay jeclayd, annaga aan nagu garaacatid yah oo ma arkayse danahaaga aad nagu fushatid. That is politicization, waa corrupt policy waay, siyaasad musuq maasuq ah waay. Markii derbiga uu ku soo xiray oo adoonan Turki jeclayn Adoon ma arkaysa Turki wiilkaaga Faatixi Istanbul uu wax ku dilay, adiga oo ma arkaysa macnihii ciidamadii Turkiga laayay, systemkan rabay inaad burburisid la og yahay, oo saldhiggii Turkiga ku yaalay magaalada Muqdisho Masaarida aad dhegaysa tiraahday, dembi aa ka gashay dowladda Turkiga. Jacaylka ummadda Soomaaliya Turkiya ay u qabaan inaad annaga nooga faa'iidaysatid wadiiqada dictaatoriyadaada iyo heshiiska Etoobiya aad la soo gashay, unacceptable, lama akhrisan kara dee. Annagu shalay ma dhalanin. Haddii aad naga weyn tahay, annagana waxbaa ogna. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda ma fahmaysaa jacaylka Turkiya aanu qabno haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed? Qof Soomaaliya Turki neceb ma jiro. To be honest, we trust and believe Turkiya. Turkiya waa aaminsannahay, waa rumaysannahay, laakiin Turkiya 2 sanaa joogtay. Turkiya 2 sano waa diiday inaad macnihii heshiis badda aad u dhiibtid, waa diiday ciidamo kale ma arkaysa inay noo tababaraan. Masar aad u boodday, Imaaraadaad u boodday, Turkiya Imaaraadan is arka aad og tahay. Maantay markii dastuurka madaxweynayaashii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo kulli iyo Xasan Cali Khayre ay ku dheheen "No, no dictatorship, no dictatorship, we need democracy," hadday ku dhaheen inaad noo soo qaadatid macnihii Turkiyaan heshiis la galnay aa la gashida, maxaad baarlamanka geysay? Haddaba qodob baan kuu sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya haddii qodob la keeno, isla markaasna la yidhaahdo waxaan waa national interest, haddii la yidhahdo baarlamanku national interestigaasi lama baahin karo, in qof walban ha akhrista haddii la yidhaahdo, markaasi kadib haddii ma arkayse uu akhristo xildhibaankii baahiya, shaqada laga qabanayaan kuu sheega. Xildhibaanka markuu baahiyo, xildhibaanku waxaa xaq loogu leeyahay, raalli ahda, xildhibaanka waxaa xaq loogu leeyahay shaygan waa dan qaran. Soo ma ogid in dalkeenna dan ugu jirto, diinteenna iyo dunyadeenna iyo dadkeenna? Haa. Markuu sidaas qiro, sirtaan lama baahin kara haddii la dhaho, xildhibaankii baahiyaa waa khiyaano qaran. Markaas waa la soo qaban. Goormee? Immunity isagoo haysta ma ahan. Xildhibaan markuu xasaanad leeyahay lama taaban karo, sharciga sidaasuu qoraya. Baarlamanka dhexdiisaa jagada looga qaadaya. Marka ugu horreysa fadhiga baarlamaanka ayaa xasaanada looga xayuubin. Marka laga xayuubiyo, qodob looga xayuubin karaa jira. Marka xasaanada laga qaado baarlamaanka, isagoo shacaba dibadda looga saaro, ayay dowladdu soo qabsan isagoo shacaba. Markaasi ayaa la tooganayaa oo sharciga lagu qaadayaa hadduu macnihii xildhibaanka national interest sir uu og yahay oo loo qaybiyey dalka u dan ah la diidayo bannaanka inuu keeno. Hadduu bannaanka geeyo, wadadaasaa loo maraa. Jidku waa siraadulmustaqiim, ma qolqolooco. Okay, waayahay. Baarlamaanka maantay ee heshiiska Xasanow aad geysay ay sheegaysay, baarlamanka ma og yahay? Ma oga. Goormay akhriyeen? Ani markaa daaya maxaan ku dhahay? Haddii la caddeeyo, Soomaaliya waa guulaysanay. Haddii duuduub loo mariyana, hadda inaan heshiis la gelin xataa madaa og. Maxnay Soomaalidan iska boojaynayaa, shacabka Soomaaliyeeda igu kacsane waan iska boojaynayaa si aan u dejiyo mawjadaan igu kacsan inay tahay xataa managaa og? Ma naqaanaa. Maxaa heshiisoo la geeyey meesha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu kuu sheegay, xataa wuxuu ku yidhi waxba ma ogin uu ku yidhi. Well, maantay haddii xildhibaanada yacni iyagoo waxba ogeyn ay ansixiya la dhahay, been iyo run wixii waxa ku qoran aysan ogeyn, berri ka saa damba marka maxaa soo socda? Isagoo xafiiskiis ku jiruu leeyahay qodobkaas mariya, kaa mariya, dhulka waa la kala qaaday, kaa macnii anaa gatay, saasaan yeelay, mariya, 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 sidaasaa soo socota. Marka xildhibaanada maanta dembi weyn bay sidaas ku galeen. Macnaheedu maahan Turkiya inaan diidanahay, laakiin wixii lagu heshiiyey baarlamaan oo ma og tahay maxaa ku qornaa meesha? Heshiisaa la galaa lagu yidhi, ma heshiis baa ku qornaa mise heshiisba kuma qornayn xataa? Maxaa og tahay? Xasan Sheekh Maxamuuda, fiiri in meesha khayaano ay jirto, maxaa la dugdugayaa? Midda kale, ma arkayse Etoobiya mar wuxuu ku leeyahay heshiis baarlamanka way ku mahadsan yihiin, baddeenna way noo badbaaday na wuu ku dhahaa. Haddana wuxuu ku dhahayaa Etoobiya Ma arkaysa macnihii xuduud nagalama dhexayso. Sida Kenyana ma ahan oo ku dhahaa Etoobiya badda inay rabtaan oo ku dhahaa. Kenya kulaha dhibaato iskuma qabin. Maxaa jira? Kenya kulaha dhul Soomaaliyeedaan qaadanaa ma dhihin. Maxay dhahday kulaha? Macnihii bad aan leenahay ay nagu qabsatay. War Xasan Sheekh Maxamuud uu isku qasaye. War wuxuu leeyahay mar Etoobiya Kenya maslaxadiisaa taalla maogta guryihiisii iyo hantidiisii. Kenya kulaha macnihii bad nagulama dhigin ee macnihii soodinaa isku qabsanay, inta anaa leh, inta anaa leh. Waa Kenyadii baddii aad ogeyd dhulkii Soomaaliyeed. Neew Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldan? Fiiri xukunka hadda maxkamadda ay goysay, sow ma ogid NFD dhulka la yidhaahdo oo malaayiin Soomaali nooga maqan in madaxweyne kasta uu u doodi karay madax bannaanidooda iyo Soomaaliya inay ku soo darsamaan, laakiin maxkamadaasi dooda ka dhalatay daraaddeed qariiradda juquraafiga sida loo jaray biyaheenna 15% iyo macaa dhulka inuu Kenya ula go'aayo. Adduunyadan hadday isbeddesho waa gooni, baawariska hadda jira iyo sharciyada adduunkan hadduu isbedelo waa gooni, laakiin madaxweyne dambe ee Soomaaliyeed in dhulka Kenya uusan u doodi karin sooma ogid? Soomaalida ku maqan bes waa wuu ku daayay dhulkaas. Madaxweyne dambe oo UN-ka ka dacwoon kara dhul Soomaaliyeed baa Kenya nooga maqan dhihi kara ma jiro. Hal qodob uu dhihi karaa, dad Soomaali baa meesha nooga maqan asalkooda ah oo Kenyaati ah. Tiina hadduu soo afjarayaa oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ku qorayaa meeshii ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Shalay iyo daraad iyo waa kuu sharaxaya Soomaaliyeed iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya. Soomaaliya in kooban waa Soomaaliyeedna qof walba oo Soomaaliya shanta qaaradood baad u doodi kartaa, waa macnaheedu waddadii Farmaajo safaaradaha dadka uu kasoo ururinayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Kenya bad iskuma qabsan, dhul iskuma qabsan, koox yar soodinta aan ku kala murannay tayna badiyana soo kala saartay. Now haddana wuxuu ku leeyahay Etoobiya xuduud iskuma haysano already. Marka daraadaan kuu sheegay Soomaan dhulka Soomaali Galbeed wuu feermeeyaan ku dhahay oo teeramka uu ku dhaantaynayay uu dhahayay dhulkan waa dhul Etoobiyana, Soomaali maahan. Hadduu feermeeyey already wuxuu ku yidhi annaga xuduud iskuma haysano ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay Hawd iyo reserve area ya meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo Diridhabe City dhul Soomaaliyeed maahan miya oo lagu soo siqaayo ma ahan miya? Wuxuu ku yidhi xuduud iskumaba haysanaba, wax aan isku haysano male. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waddadiisa waa kaas. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaanka Soomaaliyeed maantay dembi bay idinka galeen, dembi weyn bay idinka galeen. Dembiga ay galeen waxaa weeye waxa macnihii la meel mariyey ma akhrinin, waxay yihiin ma ogin. Amaa Turkiya dee ciidamada cidda noo dhistayba waa iyaga. Ciidamadii Turkiya cidda dishay ee laysayna waa Xasan. Marka yuusanna marsanin Soomaalida Turkiya jacayl u qabta ee ma arkaysa macnihii kaarkaaga marso. Afkiisuu kaaga sheegay Xasan Etoobiya lama diriraayo aniga, ma rabno inaan la dirirno, ma rabno in looga duulo, ma rabno ma arkaysa macnihii sidaasi. Maxaa rabtaa waayahaye marka? Ma adigaana dhahaya kaca fanaaniintooy heesa, odayaashow kaca, hubkiina qaata, Etoobiya la dirira, waa cadowga koobaad daraadu lahaa. Walaalayaal, ma been baan ka sheegayaa? Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ma nabayaa ninka masaajidka ka lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad? Isagu ma yahay mise anigaa u dhahay? Sheega dee, anigu caawa waxaan joogaa sheega. Waay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya in uu la dagaashan yahay ayuu ku tusay. Haddana wuxuu ku yidhi Etoobiya ma la dirirayna annaga. Waayo baarlamanka muxuu geeyey marka maanta? Baarlamanka, baarlamaanow maxaad meel mariseen marka oo shacabka waad matashaan ee maxaad u sheegi kartaan maanta? Baarlamanka meelay soo istaageen waxay dhaheen baddeena maanta ay badbaada. Ma xuma, war dowlo waraaquu ku yaallaa.
Hadal hadal adduunka haddii masaajid aa ka soo hadashid iyo haddii kiniisad aa ka soo hadashid iyo haddii maxfal aa ka soo hadashid, intaba kombyuutarka kuma qormo. Diblomaasiyadda waxaa ku qorma sidaas iyo sidaas, wardowla waraaqu ku yaalla. Baarlamaanoo maxaa meel mariseen? Turkiya waa rabnaa,